Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku geeriyooday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Abwaan Hadraawi waxa uu ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaaliyeed, shakhsiyaadka kasii jooga. U naxariista, waxaa la sheegay inuu abwaanku baryahanba uu xanuunsanayey, islamarkaasina maanta uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa taariikh nololeedkii faneed ee Soomaalida dhexdeeda ku lahaa. U naxariistay, abwaanka oo sameeyey riwaayado badan iyo gabayo badan iyo maansooyin badan ayaa waxaa lagu xasuusan karaa taariikhdii facaweyneed ee Soomaalida iyo dhaqankii iyo hiddihii aynu lahayn haddaynu nahay Soomaalida. Inkasta oo ay jirtay gabayo iyo heesooyin badan oo lagu turjumay luqado oo kale iyo taariikhdii abwaanku, Allaha u naxariistay, waa adduunkan uu kaga tegay qof walibana uu xasuusto. Barnaamijkan halkaad kala socotaana waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bino Life News. Kusoo dhawaada daawadayaal taariikhdii oo kooban. Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku magac dheer yahay Hadraawi. Waxa uu ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida. Waa abwaan caan ku ahaa curinta heesaha iyo gabayada. Haddaba Allaha u naxariistay, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadkii 1943. Waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah oo ka koobnaa sagaal caruur ah, hal gabadh iyo sideed wiil. Maxamed Ibraahim Warsame markii uu 10 jir ahaa wuxuu tegay dalka iyo waqtigaasi la qaatay lala noolaa adeerkii oo dalkaasi Yeman deganaa. Halkaasi ayuu ka galay malcaamad qur-aankiisii, dugsiga hoose ilaa dugsi sare uu ku qaatay. Allaha u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu magaca kula baxayaa dalkaasi. Waraysi uu bixiyey ayaanu ku sheegay in magacu inuu asal ahaan uu ahaa Abu Hadra, uu macalin malcaamada u dhigi jiray u bixiyey magacaasi maadaama uu ahaa Hadraawi, Allaha u naxariistay, nin ardayda markii uu yaraa ka qosliya una sheekeeya kana qoslin jiray. Markii uu dugsiga ka baxayna waxa uu macalin ka noqday mid ka mid a dugsiyada hoose ee dalkaasi Yeman. Somaliland xornimada qaaday ee ay midoobeen ee gobolada waqooyi iyo koonfurta, Hadraawi Yeman wuu kasoo laabtay, isagoo dib ugu soo laabtay dalkiisa Soomaaliya, islamarkaasina tegay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi mar kale noloshiisa waxbarasho si uu sii dhiso sii waday. Wuxuuna ku biiray Jaamacaddii Ummadda ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka qalan jabiyey oo isla iyadana uu ka noqday bare, iyada oo ay berber socotay in uu la shaqayn jiray Wasaaradda Warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho. Allahu naxariista, Hadraawi oo noqday gabiya iyo heeso curiyo caan ah bulshada dhexdeeda, wuxuu ahaa nin aada uga soo horjeestay maamulkii milatariga ahaa ee majraa u hayay Maxamed Siyaad Barre. Heeso iyo gabayo kasoo horjeeday maamulkiisa ayaanu u tiriyey. Sidaasi daraaddeed ayaa sababtay in xabsiga wakhtigaasi la dhigo abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana lagu xidhay magaalada Qansaxa Dheer oo ah magaalo 90 kilomitr dhanka Koonfur Galbeed ee kaga jirta magaala madaxda gobolka Bayo ee Baydhabo. Wuxuuna xabsiga ku jiray 5 sannadood laga soo bilaabo 1973-kii ilaa 78-kii. Hadraawi markii uu xabsiga kasoo baxay wuxuu ka mid noqday maamulka Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugan. Xiliyadii bilowgii burburka iyo dagaaladii sokeeye, Hadraawi wuxuu tegay dalka Ingiriiska, isagoo kadibna safaro kusoo maray wadamo badan oo Yurubta ka mid ah, wadamadaasi ay kamid ahaayeen Maraykanka. Wuxuuna ka qayb galay xaflado badan oo lagu dhigayay wadamadaasi uu maray. 1999-kii ayuu Hadraawi kusoo laabtay Somaliland, yimina magaalada Hargeysa. Heesaha ugu caansan ee lagu xasuusan karo haddaba Hadraawi waxaa ka mid ahaa heestii Beledweyne ee Xasan Aadan Samatar iyo heesta Hooyo ee uu qaadi jiray fanaankii, Allaha u naxariistay, Maxamed Saleeban Tubeec oo lagu magacaabi jiray Boqorka Codka. Jacayl Dhiigma lagu qoray oo iyana ay qaaday, Allaha u naxariistay, waradii codka Xaliimo Khaliife Cumar Magol, Suleekha oo uu qaaday, Allaha u naxariistay, fanaankii Maxamed Nuur Giriig iyo kuwo kale oo badan. Qaar ka mid ah heesaha uu sameeyeyna waxaa lagu turjumay luqado kale. Gabayadiisa waxaa ka mid ahaa Gudugude iyo Daalaley Dabahuwan oo ah gabay aad u dheere kana kooban ilaa 803 tuduc ama beyd, Silsiladii Siinley oo uu qeyb ka ahaa iyo kuwo kale oo badan. Abwaan Hadraawi ayaa sanadkii 2021-kii soo bandhigay buug cusub oo muddo 10 sanadooda ka shaqaynayay oo la magac baxay Hawaalo Waran. Buga Hawaalo Waran waxa uu ka bilaamayaa aaraar kooban oo daaran aragtida nololeed oo kugu xidhaysa sababaha uu abwaanku xilligaasi buugga u daabacay.
Iyo gogoldhigga uu abwaanku kaga waramayo taariikh nololeedkiisii, hanaqaadikiisii iyo bilowgii halabuuristiisa horaantii sanadkii 1970-meeyadii ee qarnigii tegay iyo noloshii xabsiga Saxadheer ee lagu xidhay abwaanka. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadkii 2012-kii wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Price Claisfan oo ku mutaystay gabayada iyo heesaha waxtarka u leh bulshada ee uu sameeyey. Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 18-kii Agost 2022-ka, berrina lagu aasi doono xabaalaha magaalada Hargeysa. Waxaa intaasi noogu dhammaaday taariikh nololeedkiisii adduunka uu kusoo qaatay marxuumka. Alla waxaynu ku baryaynaa inuu Ilaahay naxariistay janno ka waraabiyo, ummadda Islaamka intii dhimatayna uu Ilaahay samriyo imaan naga siiyo, innagana inoogu tuba naxariisto.